Dabcan si dadban ba ugu jira, waaba doqonnimo hadduu Ruushka uu geli waayo, uu taageeri waayo, waayo isaga markii Ukraine uu galay, isaga si toosa oo ay qarinayn ba raggan u taageerayay. Inuu isaga horta si dadban u taageero iyo si horaba u taageero isagay dan ugu jirta. Laakiin waxaan qabaa inay si dadban u caawinayeen, diyaaradaha soo degay hubbay sideen, satellite-kayga ka caawinayay. Waayo haddii la cuno Iiraan, inkastay adkaanaysa si lagu cuni lahaa oo Ilaahay unbaa dad bini'aadam burburin kara. Iiraanna si aan sheegayna waa dal weyn, waa dad maaragtay 5,000 oo sanaan xadaarad leh. Iminka xitaa waxaa ka muuqda farsamadan, maasha Allah, farsamada siyaasadda iminka sameeyeen.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag.
Wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo dagaalka oo cirka isku sii shareeraya, xilli shaaricyada waaweyn ee dalka Iiraan dabadbaxyo iyo damaashaad ay ka socdaan loogu dabaaldegayo magacaabista Ayatullaahiga cusub. Waa kaaf iyo kala dheeri ayaa la leeyahay sidii Trump iyo Netanyahu ay qorsheynayeen ee ahayd inay bulshadu ay kacdo, dowladda la afgambiyo, waxa soo harayna la israaciyo. Dilkii Cali Khamenei kadib, wadamada Carbeed oo duqayn isdaba jooga ay ku socoto iyo Maraykanka oo xaaladdu ay aad iyo aad uga adag tahay, gaar ahaan Donald Trump. Taariikhdu, daawadayaal, waa 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waa maalintii 11aad ayuu dagaalku galay. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha khiyaarta, horena wariye muddo dheer u ahaa, qoraana ah, ayaa aad ula socday, muddo dheerna ku noolaa dalka Maraykanka, xaaladdu meeshay marayso. Soo dhawow, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ina daawanayna waan salaamaya.
Maxamed, sawir guudna sii wararkii ugu dambeeyey.
Cabdixaafidow, wararka u dambeeyey waxa weeye, waxaa iminka ay wararka u dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Donald Trump iyo Netanyahu ay iminka ay waxay xaydanayaan inay aqbalaan ay xabajoojin iyagu ay ugu horeeyaan oo ay weydiisteen ama codeeyeen, ay codsadeen in ay lagu kulmayo Turkiga, ay wala hadal wala qaataan. Hase ahaato dowladda Iiraan waxay soo gudbisay: annagu mar walba wadahadalka diyaar baanu nahay, laakiinse wadahadalkii hore oo kale ma imanayo, waa inay ka gedisnaadaa bay yidhahen wadahadalladii hore.
Waayahay, muxuu uga gedisnaanayaa haddaba?
Wuxuu, Cabdixaafidow, uga gedisnaanayaa, iminka raalli diyaar uma ah Iiraaniyaanku in iyagoo wadahadal ku jira in haddana lasoo weeraro. Waxay yidhaahdeen tii laba jeeroo hore nagu dhacday, mar saddexaad ma dhacayso. Waxaana annagu aan qabnaa bay yidhaahdeen inuu wadahadalkani wadahadal taamala inuu noqdo. Laba qodob iyay u badan tahay inay la yimaadiin. Labada qodob oo ah, qodobka ugu horreeya waxa la yidhaahdo hadduu xabajoojin ay noqoto, xabajoojin joogto ah iyo cunaqabataynkoo laga qaado.
Waayahay, haddii aynu eegno haddaba Maraykanka, haddii uu yiri Iiraan meel baan oga soo harayaa, isagoon hadafyadiisii mid ka mid a haba yaraatee uu xaqiijiyey aysan jirinin, inuu dilay oday 86 jir ahaa, dadkii Iiraaniyiintaha ay ku kacsan yihiin iyo dowladdii ay dhinaceeda jiraan, nuclearkeedii aan la burburinin, Iiraan weli dowlad ay tahay, sovereigntigeedu uu sugan yahay ilaa iyo haatan, khasaaro ba'an oo naf iyo maal u geysatay Maraykanka, Ayadana shaki kuma jiro Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku inaysan waxba ola harin oo khasaaro badan soo gaaray. Inuu hadda waanwaan galo Iiraan inay diidan tahay ayaa muuqata, oo shuruudo waaweyn ay hor dhigtay. Aawa cududii military ee Maraykanka iyo Israa'iil ee la yiri caalamka ayagaa ugu sarreeya?
Cabdixaafidow, horta xabajoojintani reer galbeedka horta daacad kama ah. Taariikhda haddii aan raacno, mar alla mar ay jabaan iyo iyagu xabajoojin ay la yimaadeen, armistice bay yidhahdeen iyo ceasefire ba ugu yeedhaan. Ujeeddadu waxa weeye waa dagaal xeeleed, waa xeelo dagaaleed oo ay isku soo diyaariyaan, laakiin kama ah dhab kama ah iyagu ilaa ay gaadhaan hadafkooga. Saad sheegtay, hadafkoogu muxuu yahay? Hadafkoogu wuxuu ahaa oo ay si qaldan u akhristeen dowladda Iiraan ka dhisan amba qaranka Iiraan, siyaasaddeedu, nidaamkeega. Waxay iyagu islahaayeen Ayatullah Cali Khamenei, Allah u naxariistee, marka aad ku dhifatiin, haddii uu dhinto dowladdaas ku dhex yaacaysa. Laakiin waxayna fahansanayn ay ilaa iminka ay kibirkan u malaynaya waxa indhaha tiraya. Laakiin way jiraan shakhsiyaad badan oo Maraykana oon wala ognahay oo maalin walba hadla oo u diga oo yidhaahdo, "War Iiraan saa uma dhisno." Waayo iyagu Iiraan marar badan aan ku celceliyay, iyagu waxay u haysteen sida dowladaha dictator yar uu iska haysto, sidii dalkii Ciraaq oo Saddam Xuseen, Asad, Syria, Libya oo Khadaafiya, oo haddii uu waa nin diyaarad wada, hadduu isagu wadnaha joogsado, dee shacabka diyaaradda oo dhan baa raacayo, diyaaradda dhacaysa. Laakiin Iiraan sidaa maaha. Taasay horta ku qaldameen. Markay ogaadeen arrimahay doonayeen inay u noqon weyda, xaggay ka filanayeen inay shacabkii kiciyaan, waxaa ku soo baxay iminka videoga aad dadka tustay, waxaa ku soo baxay shacabkii wakaa shacabka intaa legoo soo baxay. Waa markaa markuu Donald Trump la taliyaashiisa ay yidhahdeen, "Meeshan waan ku ceboobaynaa." Wax alla wixii ay taabatay ma jirto. Xitaa sawiradii la tusayay buufin baa loo sameeyey oo dibaabado looga dhigay, diyaarado looga dhigay, waxaa loo sawiray dhulka loogu sawiray. Meel qaldan baan garaacaynay markii laga yidhi, faanfaankay faanfaanayeen. Wixii horta propaganda adduunyada ay ku wateen oo dhan baa yaa baabaaday. Maxaa dhacay? Arrin waxaa jira xitaa qosala, Cabdixaafidow, nimankii ay Israa'iil tiktakarada ay Israa'iil iyo youtuberada ay ugu ballan qaadeen inay $7,000 bishii siiyaan, lacagtii umay shubin. Waxay ka yidhahdeen, "Waxaad shacabaad bedisheen ma jirto." Iyagiina iminka maxkamad baan la tegaynaa bay yidhahdeen dowladda Israa'iil oo lacagtay noogu ballan qaatay noo siin. Marka nimankii propagandahoogii oo dhan baa shaqayn waaye. Xitaa Maraykankii waxaa ka batay shacabkii Maraykanka ee baraha bulshada ku jiray, amba ha joogaan TikTok ha joogaan amba YouTube ha joogaan, yay maanta dhalinyartii ay daawadaan wixii ka yar 50 jir amba 55 baan ahaa aan idhaahdo. Marka waxaa dhacday dadkii bay ka iibin kari waayeen. Haddana dagaal sii socdana orari waxaa dhacday, saad og tahayba, in hashtag inamadaada gee dagaalka. Maxaa keenay? Shacabkiibay.
Maxamed, waa kaa dhex galo dadka aan la soconin. Daawadayaal, waxaa ka socda barta Twitterka hashtag la leeyahay "Trump wiilkiisa ha geeya dagaalka, annagu uma soconee." Waa number one ayuu noqday dhinaca trendingka ama sida uu u faafayo, isaga ayaa ugu sarreeya. Maxamed, raalli, waa kaa dhex gala.
May, waa runtaada. Marka tii nimanka dhalinyartiisa iminka wiilasha u dhalee laleeyahay dagaalka gee, yagii waxayba samaysanayaan oo maanta war la soo saaray daroonka Iiraan oo kale waxay u yeedheen maaragtay la taliyayaashii Zelenski, "Sideed iskaga caabinayseen oo maxaad iskaga soo ridayseen daroonka shahiidka Iiraan?" Marka technologygii Iiraan xabadihii aad soo rideen technologygii baan rabnaa bay yidhahdeen. Company kolkii horeba daroonka samaynayey yay la gareen, shiraaka la noqdeen, Wall Streetkay maanta geynayeen. Iyagii baa rababa inay ka baacmishireen, billions ay ka sameeyaan, dagaal ay u socdaan baa jirin. Marka taas baa keentay maanta in ay yidhaahdeen xabajoojin aan samayno intaan dib isku soo dhisayno. Weliba Israa'iil dhaawac weyn baa gaadhay, inkastay qarinayaan. Weliba infrastructurekii waxaa la odhanayay dalkii, biyihii xitaa la cabayey ay safeynayeen Toddobaadkii hore aan u malaynaya, toddobaadkii horena markaan ka hadlaynu dagaalku bilaabmay, waanagii kasii hadleen yidhi meelaha bay Iiraan qarxin doontaa. Iiraan qudheeda dhaawac way gaadheen, laakiin Iiraan waa dal weyn. Teeda kale, Iiraan waxa way kusii tala gashay, waayo waxay ku faani jireen reer galbeedku mar walba waxay ku faani jireen. Xitaa waxaan xasuustaa 10 sano ka hor hogaamiyaha Mossad ee sirdoonka Israa'iil wuxuu odhan jiray, "Cirka Ilahay intii ka sakaysa annagaa xakuno," odhan jiray. Astakfirullah, kibirka daawo. Waayo wuxuu odhan jiray, "Meesha aan doonnaan garaacaynaa." Waxaan u leenahay buu yuu odhan jiray, iltaan u leenahay ambaan u leenahay farsamo inaan diyaaradahayagu dhalala dalkay doonaan garaacaan. Laakiin waxayna fahansanayn, Iiraanna 25 sano ka hor waxay galeen ciidanka iyo maamulada Iiraan. Waktigaa waxaan jeclahay inay ahayd waktigii Cali Asarbajani uu madaxa ka ahaa, waayada aan darsi jirnay Iiraan quwadda soo kacaysa. Waxay ahayd, maxaan iskaga dhowraa nimanka, kolley way noo iman doonaan. Waxaa la isku raacay inaan samaysano hub difaaca, weerar aan ahayn, difaac horta ugu horeysa. Difaacana maxaa annaga dhibaatana gaarsiin doona? Waa diyaaradaha. Markuu dadku ay garanayaan waxaad kula dagaalami kartid, aad ku soo weerari kartid, qoriga aad wadatid, nooca iyo hubka hayay, waa la iska kaa celin karaa. Waagaabay udubada u taageen inay gantaaladan, daroonadan ay samaystaan. Waa waddan 50 sano cunaqabatay ku jiray. Waxay ku tusaysaa dad walba oo tashaday inay wax samaysan karaan, inay wax iska dhicin karaan. Marka iyagii maanta waxay ku noqotay shock. Iminka waxaa la sheegaya oo la qarinayaa Netanyahu wuxuu ka qabo Donald Trump baa telefoon ka qaban waaya. Waa siday sheegayaan X-ka lagu soo tuurayo hadallada rumorka. Mararka qaarkood markaad isku geegeysid waxbaa ka soo bixi kara. Maxaa yeelay wuxuu diidayaa inuu ka hoos baxo uu isagu gooni ula shiro, laakiin la shiroo buu ka yidhi, waxaad raacisaa oo shirka un galaya labada iminka anoon u bixiyey labada Epstein, Jeffrey Epstein labaa iminka bedeshay, waa ninka la yidhaahdo Jared Kushner ee sodogiya iyo Witkoff. Eeg, meel kastuu u diraya. Ukraine bay ku jireen nabadgelyada, waxay ku jiraan Iran, waxay ku jireen Syria, waxay ku jiraan arrinkii Ruushka. Marka iminkana tanha ku jiraan Iiraanna iyagaa kolka hore ku jiray markii u dambeysay. Ujeeddada looga daleeyay maxay tahay? Inay ay ceasefireka ka daacadayn baa taa ku tusaysa. Diblomaasiyadda waxyaalo badan baa la akhristaa, laakiin anigu waxaan u arka un waa xeelo dagaaleed, xabad joojin inta iyagu dib isku soo habeynayaan, ay Iiraanna soo darsayaan xaggay ka liciibsatoo ka weerarna.
Daawadeen, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Maxmed, haddii aan ku weydiiyo, wadamadii Carbeed ee lahaa Maraykankan contract la galnay oo asagaana difaacaya oo waa isku hadlayn karnaa oo awooddiisaan ku seexanaa, hubkii lagu difaacayey iyo agabkii military waxaa laleeyahay Israa'iil baa la geeyey, ayagiina cidlaa loogaga tegey. Haatan waxay leeyihiin dagaal dabadii waa inaan isku nimaadnaa, aan tashanaa. Horeyna waxaan u ogeyn Turkiga iyo Sacuudigu inay isku sii dhowaanayeen, arrimo fara badan lagala hadlay, Ibrahim Accord ay ka mid tahay iyo Iiraan ay idhaahdeen Bakistan oo nuclear haysata. In halkaa loo diga rolan doono ma kuula muuqataa, adigoo qadarinaya in ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett uu yiri cadowgeena cusub, Iiraanta cusub hadda laga bilaabo waa Turkiga? Soo dhow.
Cabdixaafidow, horta wax weyn baa iska bedeli doona. Carabta horta nimanka Khaliijka weliba khayaaray ku noolayeen, kumay nooleen xaqiiq. Maxaa yeelay lacagtooda Ilaahay lacagtaa uu maalkaa uu siiyey way kareen in iyagu ay difaac samaystaan. Laakiin waxay Iiraan tustay inuu Maraykan iyo Israa'iil ba wax ka qaadi. Laakiin kolka horeba raggan waxay bayska u siinayeen cabsi un bay ahayd, oo waxay ahayd waani burburinaynaa amba boqortooydanaad annagu aynii samaynay baan inaga kala daadinaynaa. Iminkaan waxaan u malaynayaa, siday la tahay, Ilaah baa wax walba garanaya, laakiinse waxaan qabaa isbeddel weyn baa ka iman doona oo ah Inay haddow tele ka yidhaahdeen baseka base dambe ma ogolaanayn, waayo waxaan u ogolaanayn nimanka beri hadday isku dhacdiin yaana soo raadsanaya annaga. Iminkana shacabkaygu maba ogolaba, shacabkaygaa nagu kacaya. Walaalahayow, dhulkaa kale la taga baseka, baseskiina dhulkaa kale la taga, inay annaga haddeetan aan u noqonin agab toogasho lagu barto amba Iiraan ay ku bartilmaamsano ma noqonayno. Waxaan u malaynaya taas iminka way ku adkaan doontaa. Waata iminka dowladda Trump iyo ay aad uga cabsi qabaan. Waxay diri doonaan horta ciidamo badan bay diri doonaan, handadaad baa iman doonta inay u handadaan boqortooyda, waxay isku daya inay xodxotaan, laakiin way ku adkaan doontaa markan inay ka ogolaadaan inay dib u dhisaan baseski. Waayo conditionadana waxaan iloobay, conditionada hadalkuna waxa Iiraan la iman doontaa, sidaan saadaalinayo, in maaragtay ay odhan doonaan baseska nagu hareera oo dhan waa inaa rartiin amba guarantee keena inana naga soo weerarayn. Wadannadaabay ka odhanayaan haddaad rabtiin in aan anigu ini soo weerarin, guarantee waa inaad keentiin hadday dib u dhisanaya in anagana naga soo weerarayn. Dee meeshaana waxay u tegeenba waa Iiraan iyo Turkiga iyo sidaad sheegtay wadannadaas soo kacaya inay ka weerareen amba China amba maaragtay ay waddada inay ka kontaroolaan. Iminka waxa iminka dagaalku inta yaruu socdayba xoog u taabatay waa Hindiya, Japan, China. Waxay sheegaan ilaa 30% buu shidaalku usoo maraa Hormus, Strait Hormus, laakiin waxay iyagu meesha u joogeenba intaa u bay ahayd. Laakiin way ku adkaan doontaa dabcan, Cabdixaafidow, inay isbedelaanna ka filo, waayo waxayna ka filanayn baa ku dhacay. Waa runtaadana, kolkii hore lacag baa lagaga guran jiray, annagaa ayna ilaalinayna wax alle wixiina soo weerara. Maanta waxay ogaadeen inayna ku talageli karin Maraykanka.
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno weeraradan saldhigyada military ee Maraykanka lagu qaaday, khasaare intee leeg ayaa kasoo gaadhay, hadday noqoto naf iyo maal iyo sumcad ahaanba?
Horta Cabdixaafidow, raggan mar walba horta wax way qariyaan, runta ma sheegaan. Cidda runta ka sugta Maraykan iyo Israa'iil iyagaa wareeraya. Laakiinta sida ay sheegayaan iminka waxaa soo baxaya waxay yidhaahdeen hadallada amba wararka hoose ee lagu soo tuuraya baraha bulshada, shakhsiyaadan aad u ixtiraamo oo daawado waxay sheegayeen ilaa 2 trilyan wax gaaray, 2 trilyan oo dollar yaa baseska ay Iiraan burburisay lagu qiimeeyey. Dadna waxaa amba ciidanna ilaa waxaa la sheegayaa boqolaal, laakiin way qarinayaan. Wuxuu midi sheegayey ilaa 400, mid wuxuu lahaa 500, mid wuxuu lahaa, laakiin iyagu waxay sheegayaan dhowr iyo labaatan. Marka siday beenta uga sheegeenba dhimashadii ay lahaayeen Iiraan waagii dhowto lagu bannaan baxay 30,000 baa ku dhimatay. De wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu sheegay 3,000 oo qof bay ahaayeen, laakiin iyagu xagga dambe kaga dareen amba gadaal bay kaga dareen zero. Marka annaguna sidaa un inaan isticmaalaayo, markay 24 yidhaahdeen, anigu zero unbaan gadaal ka raaciyey, 240 maa dhici karta.
Way laakiin dowladda Maraykanka intaan ka warhayo dhowr iyo labaatan ma sheega, waxay sheegteen 7 dhimasho ah iyo 5 dhaawac halisa iyo kaxayn kale oo markaas dhaawac fudud uu soo gaaray. Maxamed.
Xeelada dagaaleed bay ka mid tahay, Cabdixaafidow. Iyagu uma arkaan inay been sheegayaan, laakiin iyaga waxaa dhaqanka ah, dhaqan u ah, mar kastaba hadday dagaal ay dagaal qaadaan amba haddii laga raayana inay sheegin inta ka dhaco, inta ku baabaaday. Annagaa dhaqan u leh, Soomaalida dhaqan u leh, cadowga ay la dagaalamaya iyagoo war buu hayn afartii iyaga ka dhimatay iyo 20kii ka dhaawacatay wax sheega annagaa jira, laakiin adduunyada kale ma sheegaan. Marka nambarkaasi waxa la ogaan karaa waayadan baa la ogaadaa marka lagu rajisgareeyo amba magacdooda lagu dhigo meelaha veteranka lagu xuso amba xabaalaha la xabaalayo, dadka xabaalaya kolkaa mar dambe sheega.
Buugaan ka qora, sidii maaragtay Vietnam oo kale. Vietnam waxay dowladda Maraykanku soo dhigtay 58,000 bay yidhahdeen waagaa kaga dhintay, laakiin wuu ka badan yahay. Waa dambe waxaa la ogaaday ilaa 200,000 inay ahaayeen. Maxay laakiin u yaraynayaan? Waxay u yaraynayaan moralka shacabka, ilaan shacabkay doonay inay ka iibiyaan dagaalka. Iminka hadday yidhaahdeen Iiraan 200 oo askara yaa nagaga dhimatay, xitaa waxaa sheegi doonaa faamiliyada. Inta u badiya faamiliyada waa la laaluushaa, waxaa la siiyaa maaragtay pension baa loo furaa amba maaragtay retirement, shaqooyin baa la siiyaa ciyaalkay ka kaadhe, amba scholarship baa la siiyaa. Marka waa la laaluushaa si ayna u sheegin, ay u ixtiraamaan siyaasadda kolkaa meesha ka jirta. Marka dhaqan ba u leeyihiin, laakiinse waxaan anu qaatay nambaradooda maaha, ma qaato nambaradooda.
Gabagabadii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Maxamedow, Trump waxaa muuqata inuu hadda ka diga roganayo dagaalka, faraha uu kaga gubtay, ku ceeboobay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, guda iyo dabadba. Wadamadii Khaliijka ee Maraykanka maalka gashtay, diyaaradaha qaarkood, diyaaradda qaarkood ay siiyeen balaayiinta lacagta ay siiyeen bishii May sanadkii tegey 2025-kii, markuu halkaa ku tegey socdaalka, inay jiif iyo joog ay Iiraan u diiday, dhaqaalahoodii uu burburay. Trump hadduu asagu isku caano shubo, uu nabad gacan ku rimiso uu ku dhawaaqo, dhaho Cali Khamenei baan dilay, Iiraan waa burburinay, dagaalkii waa dhammaaday, sidii kii horeba asagoo isagaga dhawaaqay, Netanyahuna hadafkii dagaalka uusan weli gaarinin, Iiraan nuclearkeedii ay haysato, gantaaladii ridada dheer ay haysato, farsamadii ay taqaano, odaygiina la bedelay, ma laga yaabaa asaga iyo Netanyahu inay isku dhacaan, adigoo Epstein fileska iyo waxyaalahan la sheegayana qadarinaya?
Dabcan way isku dhici doonaan, inkastuu maanta ay ku adag tahay Donald Trump. Hadday u badato wuxuu odhanayaa, "Niyow, noo kaadi horta, bal hana dhaafto midtermiga, waayo anigii haddii Republicankii ay aan ka mid ahaa, xisbigaan ka mid haddii laga badiyo, waxaa dhici kartaba inaa laygu xariiqo waxay yidhahdeen impeachment, amba in laygu codeeyo si madaxtinimada layga qaado. Marka intaana wakti inaan isa siino, aan anigu dib isku soo dhisno." Maanta Iran waxay aad uga cabsi qabaan inay gacanta uun ku dhigto satelliteyada iminka ay ka helayso Ruushka iyo China oo si dadban loo siinayo. Iminka iyagu
Maxamed, Ruushkii Shiinaha soo qaaday dagaalka, nimankaas muu ku jiraa Ruushkii Shiinaha?
Si dadban ba ugu jiraan. Dabcan si dadban ba ugu jira. Waaba doqonnimo hadduu Ruushka uu geli waayo oo uu taageeri waayo, waayo isaga markii Ukraine uu galay, isaga si toosa oo ay qarinayn ba raggan u taageerayay. Inuu isaga horta si dadban u taageero iyo si horeba u taageero isagay dan ugu jirta. Laakiin waxaan qabaa inay si dadban u caawinayeen, diyaaradaha soo degay hubbay sideen, satellite-kayga ka caawinayay. Waayo haddii la cuno Iran, inkastay adkaanaysa si lagu cuni lahaa, oo Ilaahay unbaa dad bini'aadam burburin kara. Iiraanna sidaan sheegayna waa dal weyn, waa dad maaragtay 5000 oo sanaan xadaarad leh. Iminka xitaa waxaa ka muuqda farsamadan, maasha Allah, farsamada siyaasadda iminka sameeyeen waa farsamooyinkii waktigii asxaabaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Suleymaan Farisi radiallahu canhu uu talada uu keenay inay godad qotaan cadowga kusoo duulayay si ay godadka ugu daataan, ilan meel desert weeyaan. Wuxuu ula yimid farsamo, farsamadii bay nimanka weli ay wataan ay 5000 oo sano ay iska dhaxleen. Dagaalada xitaa waxay mar sidaa ku sameeyeen ciidanka Romanka oo aad uga badnaa, buurahay u fuuleen, godad ba u qodeen, godadkii ba ku daateen, farsamadii baa loo ciyaaray. Laakiin ilaa iminka taariikhda weli kamay faa'iidaysan reer galbeedku, khaasaan Maraykanku. Arrogancy iyo indhacday iyo yaa weli iyo been iyo munaafaqadii ay adduunyada ku haystay, adduunyadu way isbedeshay. Marka anigu waxaan qabaa isbeddel weyn baa iman doonana xitaa geopolitical. Iminka raggana waxay ixtiraamaan dal ay ka cabsanayaan, kuma degdegaan. Iminka sidan oo kale waxay u bahdili jireen, u caayi jireen, u eryan jireen North Korea. Maantana North Korea uma dhowaadaan, maxaa yeelay North Korea nuclear base. Iminkadan xitaa waan ku celinaya, Iiraan inay nuclear samaysato waa laga maarmaan, iyada nabadgelyadeeday ku dhisan tahay. Sidaad sheegtay, Netanyahu amba Israa'iil oo Greater Israel wato ama Israa'iil weyn ma joogsanayaan nimankaasi ilaa ay Iiraan iyadu nuclear samaysato. Dagaaladana dagaalo joogsanaya wuxuu egyahay dagaaladii aakhira zamanka. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu noo sheegay xaggaa buu ka bilaami doonaa, ama rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam xadiisadiisa ka mid ah. Mesopotamia waa Tifriid, Iiraan kama dheero, waa Ciraaq, xaggaa buu ka bilaami doonaa dagaalku. Marka nimankana wax nabadgelyo ay yaqaaniin ma jirto ilaa aad ka adkaatay.
Khadka taleefonka waxaa igu sheegtay arrin ku saabsanayd Etoobiya ood ilowday. Maxamed.
Dabcan Cabdixaafidow, waa runtaada. Waayadan Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku soo noqnoqonayaa gobolka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ee Etoobiya, khaas ahaan City yuu ku soo noqnoqonayaa. Maantadan xitaa wuxuu la afturayey Ogaas Mustafiyo. Cishadii horena waa kii Saylac Cishaca lagu kulmiyey, Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh ka soo qayb galay isaguna oo lagu kulmiyey. Ujeeddada imika xodxodashadan baan isweydiinayay, Abiy Axmed muxuu ka wadaa, muxuuse ka dan leeyahay? Anigu waxaan u arkay, Cabdixaafidow, wuxuu rabaa dagaal Eritrea iyo Tigray uu ka dhaco, uu dagaal ku qaado, ay nimankani ku dhiirigelinayaan. Maantana horta iyagii waaba dhibaataysane, laakiin wuxuu rabaa inuu madaxa salaaxo. Markuu qoomiyad weerar qaado, qoomiyadda kaluu madaxa u salaaxaa. Mar dhexdii waxaa jirta qoomiyadda Cafartu madaxa u salaaxi jiray, waa kii ciidankiisu ay u dagaalamayeen oo dhul xitaa lagaga qarxiyeyba shacabkii Soomaaliyeed ee Ciise ee Candhof iyo Cadaytu iyo Garba Ciise deganaa. Laakiin anu ogaaska waxaan odhan lahaa, Ogaas Mustafe, iska ilaali ninkaas oo nin khayaano badan. Haddii uu wax u qabanayo dadkeena, dadkaas Soomaaliyeed ee la xasuuqay, dee inuu dhulkoogii u soo celiyo oo xoogga lagaga ciidankiisa xoogga weliba baaburadoodaa bararayay dadka oo wax qarsoon maa, fideoyadii oo dhan baa yaal. Taasaan odhan lahaa xudxudashadan inuu waktigan ahaan inay uu madaxa u salaaxu rabaa intuu dantiisa dhamaysanay, berrina wuu inagu soo laabmay, qori buu inila iman.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.